Tirsantiin oo adaaba sheego, waxaa tiri dowlad deegaankan ka tirsanna. Maxaabiista aad haysaan gudaha dowlad deegaanka kuma jirtee, bannaankay ku xidhan yihiin, meel Balli Gubadle inay ku xidhan yihiin qaarkood baa la sheegay. Iyaga maxaa ka damacsantihiin? Broseskaad u maraysaanna see weeye? Maadaama idinku aydan hadda cid idin dhexaysa ayna jirin, ma Ciraad usii maraysaanoo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowlad deegaanka wada hadlayo halkaasaad ku wareejinaysaan? Ma waxaad doonaysaan in laydiin soo isuga.
Cabdikariino uwaas, anaa ninka u jawaabiye, maxaabiis baa haystaan, xageed geysan?
Su'aal baan weydiiyey.
Ii soo daa.
Inaadeer dee dadka
War meeshu mayg maaha dee, mayg maaha meesha.
Mayg maaha inaadeer, bal horta Ninka ha dhameeye, ninka isagaan wareysanaynaa isug.
Hadalka.
Eeg, su-aashaas waa muhiim inuu ka jawaabo baartigooda wey. Su-aashaas waa dadkoo dhan way isweydiinayaan. Ciidan baa waxaad haysaan maxaabiis, maxaabiista idinku ma dad baad ku bedelanaysaan, ma ku gorgortamaysaan? Dowlad deegaanka waxaynu ognahay inay Cabdiraxmaan yiraahdeen adigaa meesha maamulka ah, ciidan nooma soo gudbi karo, ay sharci darro ku tilmaameen, 24 saac u qadbeen oo yidhahdeen ciidankiina qayb ka ah, wax badan lagu eedeeyey, maxaabiista iyadana sharci darro aad u haysataan. Marka idinku maadaama aad leedahay meeshii dowlad deegaanka ka tirsantahay Somalilandba ma aha, maxaabiistiina gudaha idinku haysan oo hadda u noqonayso sharci darro inaad bannaanka ugala soo baxdeen, qaabkee idinku rabtaan hadda maxaabiistan inaad ugu celisaan oo dadka idinka xidhan loo soo daayo? Marka sideese hadda ku suurtagelaysaan maadaama aad tirahdeen dowlad baan rabnaa inaanu systemkaanu ka madax bannaanaanaynaa? Dadka meesha degan ma idinku raacsan yihiin? Waxaan ogahay Xarshin oo deegaan weyn ah oo magaranaysa dhaqaalo badanna deegaankana Dhagax Buurna u dhow, meel istaraatiijina ku taala, inay xitaa wax badan ku leeyihiin oo magaaladaas aad u shidan tahay. Dadkaasi qayb ma ka yihiin oo miyay idinku raacsan yihiin oo wax adee shirweyno dhexdiina abaa dhacay oo aad isku raacdeen inaad dowlad reserve area samaysataan, mise waa wax processka hadda aad rabtaan inaad ku midowdaan? Taas dadku way isweydiinayaan. Maantana meelaha meel xuduudaha ka mid ah waxaa la sheegay dhowr gaadhi oo New Booliska inay yimaadeen oo ah gaagaashaama ah magaalada hadda way galnusan tahay, niman hub wata inaad aragtay baan filayaa iyadana warbixintaas aaka. Niman laygu yiri reer Caynaashe miyay ahaayeen mise New Booliska ka tirsan oo hub kala soo baxsaday baa jira, xuduuday kasoo tallaabeen iyaga laftarkeeda dowlad deegaanka halkaa xoogaa maanta waxbaa ka jiray. Bal arrimahaa gal, idinku qaabkee rabtaan hadda arrimahan isa saaran culayskooda leh inaad ugu xal ugu heshaan? Arrinkii meeshu ka bilaabmayma ma waxaad aaminsantihiin sidii markii hore aad ugu adkaysateen inaan wadadan meesha la marin oo laydin kala qaybin, adigu sidaa hadalka u dhigtay, mise hadda waxaad leedahay wadahadal baan ka gelaynaa ee dowladdu waxay soo saarto iyo dowlad deegaanka ayaanu la sugaynaa? Halkaa bal ku soco inaan
Inaad dhamayso baan u malaynaya horta, Cabdikariinow. Deegaankan haddii dee nimankaa kale Isaaq iyagu ay raali ka yihiin oo anigu anoon dee kala saarayn oo Isaaq aniga same ii yahay, sidaa Daaroodba ay iskugu damqanayaan. Dee ninka kale in adeerkeena meel aan kaga tegay ma jiro, liannahu nimankan